Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegayaa inuu yahay xabsi guri. Warkaas intii maanta oo dhan wuu sociyey, laakiin aniga ma aanan rumaysanin. Waxaan islahaa waa ka badbadin, laakiin hase ahaatee warkii waa soo ziyaaday. Markii dambe Xamar ayaan waxaan ka helay war sax ah oo inaan soo fadhiisto aan sheegi karo. Warka aan ka helay Xamar, waxaan ka helay saraakiil sarsare oo kusii jeedo caawa Caabudwaaq, iyadoo la aruurinayo ciidamo tiro badan oo la rabo in laga dejiyo Caabudwaaq. Maxaa yeelay ciidanka waan weydiiyey, waxaan idhi: "War idinka ma ka degi kartaan Dhuusamareeb? Saad u tegaysiin haddii diyaaraddan in lagu qarxiyo? Ka warrama." Ma ka degaynay dheheen, laakiin waxaan ka degaynaa Caabudwaaq, halkaas ayay taangiyo iyo hub noogu diyaarsan yahay. Marka waxaan filaa wax gidgidi waxaa kula gadoomaanaa la yidhi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre 45 beri wuxuu wadwadiyey, wuxuu ka dheefay in uu noqdo xabsi guri. Maxaa yeelay horyaa loogu sheegay inay Ahlu Sunna ayna ahayn dad iskeersa qaadanayo. Waxaa loo baahnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intii uu 45 beri sharci darro uu ku joogi lahaa meesha asoo ra-iisul wasaare waddanka ah, inuu maamul goboleed 45 beri joogo ayaa qalad ahayd. Laakiin cid ku qaadayso, mase baarlamaan ku qaadayo, mase madaxweyne ku qaadayo ayaana jirin. Marka warka runtiisa aan caawa idin sheegayo waxa waaye, caawa ciidamo tiro badan ayaa ka baxayo oo lasoo aruurinayo oo ah ciidamadii Gaashaan. Kuwaasna waxaa loo wadaa Cabuud Waaq. Cabuud Waaq ayay baabuuro ka qaadan doonaan, waxay aadi doonaan Dhuusamareeb. Talow meeshaas maxaa ka dhici doono? Arrin siday noqon doontaa lama yaqaano. Marka waxay ila tahay Galmudug arrintii laga waday inay sidaas ay ku fashilantay, inkastoo Hobyo uu ka socdo shir ay Habar Gidir isku lafa gurayso, shirkaasna intiisa badan wax cad ay weli ka soo bixin. Waxaan filayaa in shirkaas wanaaggiisa ay fududeyn doonto, maadaama Sheekh Maxamuud la rabay in lasoo xiro oo loogu talagalay sida Robow oo kale in la xiro, ay arrintii uu ka war helay intii asiga la xirin uu xiray Xasan Cali Khayre. Marka dowladda Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre 2 sano iyo bar lasoo dhaafay waxay ku mashquulsanayeen 4ta sano dambe ay soo socoto iyo afarteeda kale siday ku joogi lahaayeen, si ay u afduubaan dhaqaalaha waddanka, si ay u afduubaan batroolka, si ay u afduubaan macaadinta waddanka lagu ogyahay. Dowladaha shisheeye waxay ogyihiin Soomaaliya inay uu ceegaago bensiin tiro badan, gaas tiro badan iyo uranium. Marka waxaan filayaa Farmaajo inuu fashilmay. Fashilkiisii oo koowaad oo ahaa markuu dhiibay ninka Soomaaliga ah oo Etoobiya u dhiibay. Mideedi kaleento, madaxweynaha siday wax ka yihiin maanta? Wuxuu u diray tacsi u diray madaxweynaha Tunisia. War gurigiisii, shaqaalihiisii, nimankii degmayaasha madaxda ka ahaa, agaasimayaashii ayaa garabkiisa ku dhinteen, ayuu u taxsiyeynin, ayuuna ka taxsiya gudanin. Marka Farmaajo maxaa la dhihi karaa? Ma cadow ummadda Soomaaliyeed miya? Ma cadow dadka Banaadir degan uu ku yahay miya? Marka aniga wax aan ku sheego Farmaajo ilaa hadda waa la ahay, laakiin waxaa farxad ah in Xasan Cali Khayre maanta xabsi uu ku jiro, asigana halkan uu guri ku xiran yahay oo meel u socdo iyo meel uu ka socdo auna ogeyn.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa labadan nin oo waddankan 27-dii sano laga soo shaqaynayey, meeshuu shalay joogay mase meeshuu 27 sano oo joogay meel kasii xun ayay geeyeen. Saas daraaddeed waxaa loo baahaya ummadda Soomaaliyeed in fadhiga laga kaco, nimankan layska dhaqaajiyo. Suudaan waa aragteen, ninka 30-ka sano soo xukumayey midda la saaray, markay damceen kuwii kaloo inay sii afduubaan rabeen midda la saaray. Marka waxaa loo baahan yahay ninkan in lagu soo taago maxkamad waxa uu sameynayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaloo u sheegaa, aan rabaa inay ogaadaan dadka anaga nagu tixan na dhegaysto, dowladda Maraykanka, Washington Post oo ah joornaalka ugu afdheer waddanka Maraykanka oo xooggiisa u badan dhinaca Jamhuuriga, wuxuu sheegay Farmaajo in uu la shaqeeyo Al-Shabaab, in asigii Al-Shabaab ay xiriir ka dhexeeyaan, asiga iyo Al-Shabaab in ay ku tashteen inay dadkan gumaadaan si ay danaha ay leeyihiin ay oofsadaan. Dowladda Maraykanka hadda waxay ku tala jirtaa inay dhaqaalahoo dhan ka joojiso. Waxaan filayaa ninkan in maxkamad allafiina lasoo saari doono asiga. Marka ummadda Soomaaliyeedna taas hala socoto. Washington Post ma aha joornaal iska joornaal e ma aha. Washington Post waxa waaye joornaalka ugu afdheer Maraykanka waaye. Waxayna caddeeyeen asiga iyo Shabaab inay ka dhexeyso wada shaqeyn. Waana idin soo gudbi doonaa iyadoo qoraal idin tusi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.